Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, maqal habboon, ku soo dhowaada taxanaha sheekadii Amarkaani Haystaa Waa Abaaldarridayda. Sheekadan waa qiso dhab ah oo dhex martay giyaan wada dhashay, ma ahan dhalanteed iyo wax lasoo dhoodhoobay. Amarkaani Haysta Waa Abaaldarridayda waxaa u kuurgalay Cabdifataax Xasan Ismaaciil Ilkacase, waxaana noo matalaya dareenka dhabta ah ee qisadan jilayaal caan ah. Waana tebintii anigoo Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey. Ee qaybtii labaad ee sheekada waxay noo maraysay.
Akram dhibaatadiisa ayuu hadda u wacday asaga. Waa ballan in uu rafaad uu cimrigiisa ku dhammaysto inta aniga aan la joogo uu rafaado oo keliyato, dadkiisana aan ka jarinin. Si walbay ahaataba waa inuu isagoo miyirkiisa qaba si dhaqsala oo igu fasaxaa. Haddii aanan samayn weynin taasna, maradan ku jiro naag maba ku jirto.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekada.
Haaba ninkayga Akram.
Haa xabiibi.
Soo ma fiicnid?
Waa ladana, waa kaa fiicana.
Midaan ku weydiinayaa.
Way weydiin kartaa, Sharaf.
Adiga hantida oo ku shaqaysatay yaa iskale horta?
Waxaas meedaa kaa saaraya gabadha walaashay waa iskale, annagoo ugu shaqeeyaa. Hantiduna kolley way naga dhexaysaa aniga walaashayba.
Waa sababta aan kuu weydiiyey.
Maxay tahay? Maxaa kaa keenay laakiin maanta inaad warka noocaasa aad igula hadashid ama aad i weydiisid?
Aniga horta hore bahdilaadaada ma u dulqaadan kara, maogtaa inaa ninkayga tahay.
Waa ogahay macaanto inaad bahdilaadeeda u dulqaadan karin, xitaa anigaa u dulqaadan karin in idin bahdilo, laakiin maxay tahay bahdilka aad aragtay?
Aniga walaashaada mar walba adiga way ku bahdishaa horta hore.
Maxay ugu bahdishaa? Maxay tirahdaa?
Haa, aniga arkay iyadoo dhehayso wiilkan ila dhashay asaga hantida ma laha, asaga waa nin rag muu shaqaysto, adigana ma lagu kugu biilaayo hantideeda aniga. Iyadaa sidaas dhahda.
Oo adigayba kugu leedahay miya hantideeda ma lagugu biilahay iyo maa shaqaysto?
Haa, indha adeeg ilaa heerkaas leeg ayay gaarsiisan tahay iyada.
Waxayse ka warqabin hantideedu markii aniga aan shaqada ku bilaabaya inta la ekeed iyo maanta intay la eg tahay. Waxaaba anigu awal filayay inaan hantida dad wada lehnahay, laakiin hadday ayba taagan tahay hantida waa waxaan anigu leeyahay, waxayse ogeyn hantidan intay la ekeed saddex jibaarkeed inaan anigu shaqeeyey.
Adiga waxaa ogaataa bilowga hantidan inay ayada hooyadeed tahay.
Taasi waa runtaa, laakiin maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa inaan hantideeda inta faraha ka qaado, hanti anigu aan leeyahay aan shaqaysto.
Ragnimadaada mar walba ku kalsoonoo adiga kana hoos bax naagtaas.
Maanta iigu dambeynay, ayadana waa u tagi doonaa. Markaan u tagana hantideeda iyo ayadaba faraha ayaan ka qaadi doonaa. Adigana macaanta xabiibti, waad i garab taagnaanaysaa soomaan, xitaa haddii hantidan aan ka dhex baxo?
Aniga sideen kaaga tegayaa? Soo marka horeba go-aan kuma soo gaarin inaan dhib iyo dheef kula qaybsado.
Waa ballan inaan hantideeda ka dhex baxo oo hanti aniga aan gooni u leeyahay aan shaqaysto. Aniga leedahay waxaas aan u tago maanta, waxaan soo kala raaca waa la arki doonaa. Weliba anigu waxaan weydiisanayaa xaqii aan ku lahaa hantidan, intii badanoo aan ku shaqeeyay hantidan iyo xooggayga iyo dhididkayga. Intaas haddii aan helna, anaa kolley gooni u shaqaysato. Horta mar dambe inaan wajiyo Ayman, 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 awa Ayman, Aymanay.
Hee boowe.
Aniga ayaa maanta waxaad keentay inaad bahdishid.
Maanta waxyaaba xunxun oo aan aniga ii qalmin ayaad afkaaga ka maqlay. Waxaan u malaynayaa mar dambeetaba walaaltinimadan inay meeshaan ku go'eyso. Aniga maalin walbeeto adna gabar walaashay kaa dhiganay, adna waxyaabahaas xunxun ayaad ii qortay. Waxaan u malaynayaa mar dambeeto aniga adi xiriirkeena intaana ugu dambeysa. Mar dambe na walaalkaa maahay aniga.
Hee walaal, maxaan kaa helay? Horta tartiib Horta tartiib warka ii kala fahansii.
Walaaltinimadan Waxaan ku fahansiinaya male, walaaltinimadanana meeshaana ugu dambeysa. Waxaan u malaynaya inaad gabar walaashay tahay oo aan wanaag kaa mudanahay, laakiin waxyaabahaas oo kaleeto inay marna Waxyaabahaas inay mar dambe naa shaydaankaaga maane.
Horta shaydaanka iska naar, si tartiib igula hadal.
Aniga adiga maanta isugu kaaya dambeysa, waana ku kala tegaynaa nabadey.
Horta kaalay, maxaa kugu dhacay? Maxaa la carrisay?
Naa naga takaalaydaada maahane, waxaad noo dhibtana ma naqaana, naga daba dhawaaqan.
Ruuxani dhaqan xumahaye ilayni waa ruuxu dharqaba, dadkuna qof dhan moodayaan, dadkuna qof dhan moodayaan.
Amran waxay ka faa'iidaysatay jacaylka uu u qabo Akram, waxayna ugu ciyaartay sidii kubaddii. Dhanka kale, waxaa ciil dibinta la ruugaya Aadan oo jacaylkiisii ruux kale ka soo dhinac toosta. Balse iminka Amran maxaa kale oo ay damacsan tahay?
Alla, aniga way ii dhammaatay. Qolkayga siduu yeelo fiiri, cunuga xunka ah.
Maxaa kugu dhacay?
Bal fiiri qolka siduu u egyahay, wiilka kula dhashtay, bal fiiri.
Wiilkee?
Ashraf, Ashraf siduu yeelo fiiri, sariirtii, telefoonka siduu u jajabshay. Maxaa dhacay? Sidaan ma dhaqamiya?
Maxaad kaga dhicin weysa intuu saa u galayay? Ilmo xun wey, waa ogtahay guri iiga daa dhibaatada matreed.
Wuuba iisoo dabamareeyey be.
Hadduu kuusoo daba marayay, adiga markaad ku aragtay inaad ka ceyrisay, wuxuu waa ilmee oo iska dhicisay.
Cunuga cunug yaraa dhehaysaa, cunuga sidaa u xoog weyn anuguba idila be. Maxaa la oynay? Kibir maa la oyna? Aniga wuu idilay adiga.
Yaa?
Wuu idilay.
Ma aduu ku dilay? Aaway diiska xunka? Waa ogahay waxa ka keenay waxa dilkaas. Waxaa ka dambaysa balaayo heshadii. Waa waxay isla ogyihiin asaga iyo walaashiisba. Walaashiis buu raacay asaguna, waxayna ugu talagaleen aniga iyo reerkayga inay dumiyaan oo mar walbana kala kaxeeyaan. Iidaa, laakiin anaa maanta aqaanay. Aawe wari Ashraf? Maxaa gabadha duwaashaa kugu jira guriga? Maanta laga bilaabana gurigayga iyo meela anigu joogo ma imaan kartid. Bax, gurigii walaashaa iyo meelihii ay joogta aad. Aniga iyo adigana mar dambeeto walaaltinimo dambena ma sheegano, gurigaygana ma soo ag istaagi kartid. Diisu xunka, bax.
Akram, maxaa kugu dhacay aboowe? Sidaan dhan maxaa ugu xanaaqda oo wiilka sidaan ugu dishay?
Waxaan saa ugu dilay, waa ogahay wiilka fikirkiisa maaha waxa alaabtan uu ku jajabiyay ama saan. Waa ogahay walaashiisa ayaa soo dirtay. Aniga ayaguna mar dambe walaalana ma nihin, ismana sheegano. Xabiibi, ani waa ogahay gabadha walaasheena inay dhinac adiga kaa xumaynayso, wiilkana ayada usoo dirtay inuu ku xumeeyo, laakiin aniga waan ka tashtay ciddaas oo dhan. Mar dambetana walaalo ma nihin, laakiin aniga inaan anigu inta shaqaysto, ballan waxaa igu ah aan reerkayga biisho, ayagana aan waxba kaga baahan.
Waan kugu kalsoonaa aniga.
Haya xabiibi, ani markaad wararkaas noocaas igu dhahaysa qalbiga qabow baraf.
Oo Aadan, fiiri, Aadan, Aadan.
Haa.
Sidee taa aboowe?
Waa baa ku fiicanaysa taadii.
Maasha Allah, maanta sikadiisaan kugu arkay weliba suuqa dhexdiisa.
Maanta xoogaa yaraan wato, wax isdhahay magaalada ka labisee.
Oo maantay aniga ayaa igu qoranta horta hore. Wixii aad rabtid oo suuqan kaa qanciya qaado, aniga ayaa qaba maanta.
Maxaa isku dhibaysaa baay? Ma iska days, xoogaa yarkayga igu filan aniga.
Maya, farxadaada inay farxadeeda tahay hilmaameen.
Taas waa ogsoonaya aniga.
Ma aniga iga xishoonaysaa macnaha?
Maya, xishood maa, laakiinse dhibkaama jecleenba qof bilaadan inaan dhibo.
Adiga baad ay samayn lahayd waan yeeli lahaa, soo mogod waan kaa qaadan lahaa.
Haa, taas waa laisku leeyahay.
Waayahay, sidee igu diidi kartaa marka?
Haye, waaya, waa kaa qaatay. Maalmahan maxaa kugu dhacay? Walba waa ila soo hadli jirtay, in badanaa ay soo xiriiri jirtay. Maalmahan gaalgaal u socdaa bilowday, maxaa iskaa bedelay?
Aniga oo og tahay in la i mashquuliyo oo nolosha ku jira nolol ka duwan la igeliyo aniga, laakiinse waxaan ku jiraa qorshihii aan uga soo fogaan lahaa noloshaas aan adiga kugu imaan lahaa. Marka adiga ha degdegin, mar dhow adigaa bihantin doona.
Ma ogtahay dartaa inaan ooyayoon ubataynayoon aramida jacayl la asqaysanahay, la asqaysanahay. Ma ogtahay inaan Aqoontiyo anfaca uga cawoy uga oomanahay, moogtahay inaan roob soo onkoday uga cawoy walubanahay. Waan ooyayo intii aad ogay, adigaan jannoy ku ilmaynayaa, adigaan jannoy ku ilmaynayaa.
Aniga sidaan ahaa iskama aana bedelinin, ilaa haddan adigaan ku jeclahay. Keliya qofkaas wuu i qabaa, laakiinse asagaba naag ahaan iguma haysto.
Waa ku sugaya waqti walba.
Waaya gacali, farxad ku noolaa. Maantay waa inaan horta kala baxnaa. Last game waayo ciyaarta. Akram.
Haa xabiibi.
Aniga horta hore muddo 4 bilood aan isla joognaa.
Waa runtaa.
Ilaa ay hadda inaad wax i qaban, ma og tahay?
Maxaanu kuu qaban? Wax aan kaa hagrada miyaa jira?
Laakiinse aniga farxaddeeda ma dhammaystirna.
Maxaad kaa dhiman farxaddaada? Wax walba farxaddaada oo kaa maqan ii sheego, aniga inaan dhammaystira ayaan diyaar u ah.
Naag walba markii la guursado ninkeeda wuu ka farxiyaa, ma og tahay?
Farxad maanta kaa maqan miyaa jirta?
Way jirtaa. Aniga waxaan ku idho soo ima samaynaysid, gacaliya?
Maalan tahay naftaada goo hadday ahaatana waa kuu sameynaya.
Waan kugu kalsoonahay, laakiinse aniga waxaa rabaa aboowe aniga naagaha ficwayga wax walba way haystaan. Marka aniga waxaa u baahanahay dahabaa u baahanahay.
Dahab oo sidee ah? Maxay tahay dahabka kaa maqan? Dahabkii arooskaaga weli kuu yaalabe.
Iyo waxaa rabaa dahab cusub oo hadda soo baxay oo qurux badan, 3000 bis soo joogaa, waa raqiis. 3000 bisaa kaan rabaa aniga.
3000, 3000.
Haa, maxaa dhacay?
Xabiibi, waa ogtahay hantida aan awal aniga wax ku hay ahaa waa inaan kasoo dhex baxay, oo hantida walaashay ayaan awal ku noolaa. Hantidii walaashay aan ku noolaana, walaashay inaan madaxaaga ula soo diriray oo walaalkay aan ula diriray oo ciddanii oo dhan madaxaaga aan ula diriray, waa ogtahay. Markaan lacagta biilka oo aan cunayno ayaa waxaan kusoo raadiyaa fara cidya leh. Xaggeen ka keenaya marka lacag $3000 oo aad dahab ka bixiso? Xabiibi, adiga qof bini aadana ayaa tahay, waxna dareemi kara. Marka isku day fadlan inaad dhibaatadeeda fahanto. Aniga haddii wax walbo aan hayo ama jeebkayga ugu jiraan inaan kaa hagran lahayn, waa ogtahay. Marka 3000 inaan heli karin waad ogtahay, macaanto.
War adiga dadkaasaa kusoo xumeeyaan, maxaa adigana maxaa iska ada xumeynaysaa?
May, xumaan maahan, laakiin 3000 inaysan maanta akoon ani aan leeyahay aysan ku jirin waad ogtahay, oo lacag biilo aan raadiyo ama aan shaqo ku raadiyo ama aan shaxaad ku raadiyo aan helo. Hantidii aan wal wax ku ahaa 3000 agteeda waxba kamaysa ahaan jirin. Marka aan hantida walaashay haysta ama aan walaashay la noolaa, walaashayna anaa soo xumeeyey, dartaa baan u soo xumeeyey. Marka xabiibi, hadda ma heli karo lacag 3000 oo aan dahabkaaga baxsho.
Dadkaas iyagaa ku xumeeyeen, soo ma ogid adiga midaas?
Waa ogahay qofka adiga ku xumeeyey inuu anigaba i xumeeyey.
Waayahay, adiga nin rag iska dhig. Maxaa dhacay? Xaaskaada farxaddeeda xitaa ma samayn kartid?
Runtii waa jeclaan lahaa wax walba farxadaada inay tahay aan sameeyo, laakiin 3000 lacag cayaara maahan. Iska badaaya $3000, $50 ma heli karo maanta. Sababtuna waxay tahay hantida walaashay waa kasoo dhexbax. Maanta waxaan taaganahay meel cidla. Lagama yaabo 10,000 haddii la $10 haddii la yidhaha maanta naftaada baxar ugu jirdha inaan isku furto. Marka 3000 xaggee ka keenaya?
Waayahay, adiga $10 ma haysatid, aniga ma nina i qabo mise gurigaan shaqaale ka ahay? Waayahay.
Halkaasna waxaa ku eg qaybtii saddexaad ee sheekada. La socda qaybta afaraad ee sheekada.